Imisaad i tiri iPhone IGAD aan wareerayo walwalaaci dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaalida oo ku jira khadka, waan idin salaamay. Iska damiyo. Asalaamu calaykum. Wax yaraan ka hadli lahaa oo u soo galay khadka. Waxaan filayaa inay maqlaysaan marka hore. Walaalayaal, waxaan la soconnaa in dowladda Soomaalidu ay dhiibtay muwaadin Soomaaliyeed dabcan, oo weliba la sheegay inuu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, raggii u dagaalamay waddankan, dadkii u shaqeeyey, dadkii u soo shaqeeyey waddankan uu ka mid ahaa. Haddaba dad badan aa meeshan ku jira, dadka inta badan oo wax soo qoraya qaarkood waxay ku leeyihiin oo weli difaacaya maamulka dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Farmaajo, oo qaarkood weli ku hayaanin Farmaajo ma dhiibin, Farmaajo saan ma samaynin. Farmaajo horta waa madaxweynihii waddanka, dalka isagaa maamula, dalka waxa weeye isagaa u madaxweyne ah. Wuxuusan isagu amrin oo wuxuusan isagu saxiixin, wuxuusan isagu go'aamin, waddankan kama shaqaynayaanin, ma ay soconayaanin. Marka walaalayaal, waxa weyn horta taas marmarsiiyo wax loo raadiyo ma ahan, oo in marmarsiiyo loo doono Farmaajo oo la yidhaahdo Farmaajo sidan ma samaynin, maya, ma soconayso. Farmaajo isagaa shalayna iska dhigay nin oo Itoobiyaanka iyo Amxaarada necab, maantana isagiibaa maantay Amxaaradii arrintii dib ugu noqoto, maantay dhal Amxaara ah oo isagu ku biiray kooxdii hore loo odhan jiray dhal Amxaaro, oo xilligan isaguna ka mid noqday. Midda kale oo layaab kale waxa waaye jawaasiista, dadka basaasnimada ama fikirkan qofka in la jaajuuso qof Soomaaliya kama jirto keliya Soomaaliya keliya kama jirto, Yurub bay ka jirtaa. Soomaaliya isjaajuusta oo waddamadan Yurubta laftigooda isu soo jaajuusta oo yidhaahdo hebel xaggaanuu ka yimi, magaciisi Boosaasuu ka yimid, Yuusuf waa reer Boosaaso. War maxaa midaa ku imaanaya? Wuxuu leeyahay Yuusuf waxa waye Baar Dheer uu ka yimid, Yuusuf waxa weeye wuxuu ka yimid Gedo, Yuusuf wuxuu ka yimid Beledweyne. Iyagayaa isdaba jooga. Macnaha qofkii waa tusaale, macnaha anigu tusaalaan isku soo qaatay, macnaha ma ahan inaan aniga iska hadlayo, ma aha, never. Waxa waa tusaalaan isku soo qaaday, macnaha waa tusaale ahaan. Markay ma ahan Soomaalidu dad waxa waa iyagu isku maqan runtii, ma ahan dad oo keliya. Anuu hadda lama yaabani Farmaajo iyo kooxdiisa oo maarata ummadda halakeynayo oo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed dib ugu celinaya bahalkiga. Qofka ka yimaada kelinka Soomaalida Oo deegaanka Soomaali Galbeed ka yimaada maantay oo ka soo cararay Cabdi Iley oo kaleeto ka soo carara, ama ka soo cararay wixii lamida ka soo cararay, oo Amxaarada ka soo carara oo Soomaaliga, runtii waxa weye wuu dareemi karaa dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay markii lagu celiyo meeshii uu dhibkii uga soo cararay. Qofkaasaa runtii dareemi karaa. Sidoo kale xabsiga waxaa dareemi karaa, xabsiga iyo dhibaatada uu leeyahay waxaa dareemi karaa qof soo maray, qof xorriyad ku noolaa oo xorriyad soo arkay oo xorriyad iskaga nool oo iska baashaalay ma dareemi karo dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay xabsi marka lagu geliyo ood xabsi ku dhex urto oo qol lagugu soo xirto oo lagu yidhahdo banaanka uma bixi kardhid. Guri weyn haddii lagugu xidho, xataa aqal weyn haddii lagugu xidho, lagu yidhahdo aqalkaas weyn iskaga dhex jir oo lagu yidhahdo banaanka uma bixi kardhid, bal adigu isku day 2 maalmood gurigaaga ku xirno oo dheh banaanka uma baxayo. Markaasaad dareemaysaa xorriyadda iyo xanuun maarata dhibaatada leedahay. Dadka Soomaaliduna runtii waxa weeyaan, marka koowaad horta waxaan leeyahay, war idinku iska waaniya oo idinku iska dhaafa isjaajuusidda. Idinku kow horta iska dhaafa. Yurub bay ka jirtaa, Soomaaliya ka jirtaa, oo waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland oo kaleeto kuma noolaan karo qof Soomaaliya oo ka soo cararay dhibaato meel kaleeto, deegaan kaleeto, meesha doonta ha noqoto. Anigu tusaale Yuusuf ahaanteyda, haddii aan tago Hargeysa ku noolaado is idhaahdo oo si nabada aan is idhaahdo Hargeysa ugu noolow oo dad Soomaaliyeed oo Hargeysa joog, berri waa lagu imaanaya, midaa kusoo jaajuusaya, kooxaa kusoo jaajuusaysa, kuwa lacag kugu qaadanaya. Runtii waa nasiib darro waaye, runtii waa nasiib darro waaye qofka Soomaaliga ah inuusan nabad ku heli karin dhulkiisa, uusan degaankiisa, gurigiisa uusan nabad ku heli karin. Waa dhul Soomaaliyeed, waa degaan Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed, kuma heli kardhid nabad. Yurub waa la isugu soo galay, America sidoo kaleeto, sidaas oo kaleeto waaye. Kuwaa jooga oo ka shaqaysta oo ka bacmushtara qof Soomaaliya oo walaalkiisa in la dhibaatayo, la yidhahdo hebel halkanuu ka yimid, hebel halkanuu ka yimid, hebel gobolkanuu ka yimid, hebel qabiilkan weeye bis, intaa keliya laga shaqeeya. Halkanay ka jirtaa waddamadan hadda Norway aan maqlayay dad Soomaaliya oo maalin walba lagu dhegan yahay, qof Soomaaliya oo maalin walba sharciga ama laga celinayo ama loo qabsanayo ama interview loogu wacayo. Waddankan hadda aan ku noolaa oo Denmark, maalin kasta interviewya loogu wacaa dad Soomaaliya oo laleeyahay kaalay imaada, dib baan idinku celinaynaa kiisaskiini. Waa dad masaakiin oo iska dhibaato ka soo cararay, meesha doonaana ka yimaadeen, ama Puntlandna ka yimaadeen, ama Somalilandna ka yimaadeen, ama meel kale ka yimaadeen, dhibaato unbay ka soo carareen. Puntland hadday ka yimaadeenna waxay ka soo carareen horjooga Cabdiweligaas oo iimaan kale oo xaaraan ku naaxa bay ka soo carareen. Inkastoo aan hadda u duceeyey oo maaragtay aan Ilaahay uga baryahay inuu maaragtay soo wanaajiyo. Kole xajkii guriga Ilaahay buu ku maqan yahay oo meel khayr buu ku maqan yahay, bal Ilaahay ha soo wanaajiyo oo ha ka soo dhigo mid maaragtay khayr qaba. Somaliland oo kale haddii xataa ay ka yimaadaan in dadku waa dad dhibaataysan, waa dad dhibaato ka soo cararay, waa dad nolosha maaragtay wuxuun ka soo cararay, dhib un bay ka soo cararay. Waayo dhib la-aan qof iskama socdo, qof iska socdaa dhib la-aan ma jirto. Xataa nolosha markaad maantay aad baagamuudo tahay oo lacag la-aan tahay oo maaragtay faqri iyo gaajo ku eryanayso, xataa laftigood waa dhibaato. Ogow, taa laftigood waa dhibaato. Runtii waxa weye marka dadka Soomaalidu waxa weeyaan meel kas in laysku nabadgeliyo marka horeeto. War kuwa qurbaha jooga iyaga laftigooda isnabadgeliyaanin oo iska dhaafaanin jawaasiisnimada iyo waxaan isku. Runtii anigu waxa waaye, kow naftiina horta ka bilaaba, naftiina ka bilaaba. Qof kasta horta naftiisa, nafs ahaantiisa ha ka bilaabo inuu yahay qof Soomaaliya, qof raba inuu dadka Soomaaliyeed wanaag ku noolaadaan, qof doonaya inuu qof walaalkiisa Soomaaliyeed luqmadiisa ama bariiskiisa uusan ciideynin. Kow adigu bar iska bilow. Qaar badan oo hadda waxay u badan yihiin dadka internetka aan aad u isticmaalaya dad ku nool Yurub iyo America iyo meelaha wixii la mid ah. War idinku horta naftiina ka bilaaba. Walaalkaaga horumar gaara u ogolow inuu nabad iyo horumarkaas ku noolaado, inuu barwaaqo ku noolaado. Walaalkay Maxamed Xasan iyo Raxiima, aada u mahadsantihiin like-tiina. Shabeel sidoo kale, Shabeel Maalo waa ku salaamaya, salaamullah. Markay waxa waaye, kow horta walaalayaal, idinku naftiina horta ka bilaaba, walaalihiina xasdinina, dadkiina xasdinina. Kow idinku is ogolaada, idinku isbaalgareeya, war taageera qofka walaalkiina, ku taageera wanaagga. Warkii tuugga oo bahalkeena ka soo horjeensada, Farmaajo kuwa ku difaacay oo la Qalbi Dhagax ma dhiibin isagu, kuwa aniga luuqa ii soo gala hadda maanta dhan dad bay caayayeen bas, wax ii caayayaan Reer hebel baad maarata ku kacsan tahay, reer hebel baad maagaysaa, Daarood baad maagaysaa, Daarood baad neceb tahay, Daarood baad saana, nin Daarooda ma arka. War maya, saas maaha. War aniga ma nibci qofna, qabiilna ma nibci, Daarood ma nibci, Isaaq ma nibci, Hawiye ma nibci, Raxan Weyn ma nibci, Jareer ma nibci, Tunne ma nibci, Madhibaan ma nibci, Tumaal ma nibci. War waxa wey dadka Soomaalida o dhan waan jeclahay. War dadku waa isku mid oo walaalo. Anu waxaan aaminsanahay dadku inay yihiin dad walaalo oo Soomaaliya ay yihiin. Laakiin walaalayaalow, waxa weeyaan ha ku difaacinina qof hadduu doono ha khaldamo. Wuu khaldami kara qofka bini aadanka, waa run, oo bini aadan waayo, ma khaldami karo ma oran karo, waa run. Laakiin qofka khalad ha ku difaacinina. Hadduu khaldamay, war waad khaldantay, hal sax dha, hal dho. Marka Farmaajo waxa weeye dadkan uu ninkan uu dhiibay oo u gacan geliyey cadowga, kuwii uu ka soo cararay, kuwii uu ka yimid, dhulkii uu ka soo qaxay. War walaalayaalow, waxa weeyaan ha dheheenina ninkaa Farmaajo ah iyo kooxdiisa. Anigu Farmaajo unbaan eedaynaya, waayo Farmaajo isagaa shalayna lahaa Etoobiya waa nabcahay, Etoobiya saan weeyaan. Doraadna Uganda uga cararay Soomaaliya gudaheeda, Ugandhiis uga cararay, wiil Ugandhiis uga cararay dalkiisa hooya. Ninkaasoo kaleet kuwii aaminay baaba khalad leh, kuwii shalay wadaninimo ku dooranayo lahaa wadani weeye, wadani weeye, kuwaasaa khaldan. Waayo wadanigu dalkiisa ugama cararo shisheeye, shisheeye ugama cararo, nefa shisheeye ugama cararayo. Soomaali kaleeto oo ku dhibaateeyey oo ku dhibay, ha ugu tigi kadhaa. Anugu degaan waa uga qaxi kadhaa, dhul waa uga haajiri kadhaa, qof Soomaaliyeed oo ku dhibay ha. Waayo nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqullah ahaa, Nabi Maxamed, wuxuu ka haajiray Maka, wuxuu u haajiray Madiina, talkiisu ka haajiray, dadkiisii qabiilkiisii buu ka haajiray Quraysh ahaa. Wuxuu u haajiray qoladii Ansaarta oo Madiina deganaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan ha ku difaacinina Farmaajo, ha ku difaacinina khalad hadduu galay. Tuug weeyaan. Anigu horaanba u ogaa inuu mooryaan yahay Farmaajo. Runtaan idiin sheegaya, Farmaajo inuu laba wajiilo yahay oo tuug yahay oo ummadda Soomaaliyeed doonayo inuu baabi'iyo. Oo hadda maantaan arkaya warbixin ay qoraan idaacadaha Maraykanku oo ay leeyihiin Farmaajo wuxuu dalbaday ciidamo Maraykana. War Amxaara dadkan wax ka qaadi weyday, Amxaara intay kusoo duushay waxba ka qaadi weyday Soomaali. Allah baa Maraykan oo shalay toole intuu u yimid ay cayrsadeen halyeeyadani. War waxa weye Farmaajo ummaddan Soomaaliyeed, Farmaajo iyo kuwa taageerayo, war ummaddan Soomaaliyeed oo u horseedina dhibaato, dil iyo qax iyo dhibaato ummaddan in loo horseedo maaha. War nabadda ummadda looga shaqeeyo. War khaladka qofkii khaldamay wuu khaldamay hala dhaho. Waa maxay qofkan bilaa khaladka ah? Khaladba ma geli karo. Kuwaan arkay life inta soo galaan, dowladdu waxa weeyaan saraakiil ka mid a, xildhibaano ka mid a, madax ka mid a baa maaragtay in Qalbi Dhagax u dhiibay, laakiin madaxweynuhu khalad ma laha. Oo madaxweynuhu wuxuusan waddanka wixii ka baxaya iyo wixii soo gelaya hadduusan madaxweynuhu ogeyn oo waddanka ka warhaynin, madaxweynaha uu yahay muxuu yahay? Madaxweynuhu ma aha kaas. Muu iska dhaafo, maarata iskaga tago meesha. Ila madaxweynuhu waa inuu og yahay waddankiisa, dalkiisa o dhan waa inuu la socdaa, dhibaatada shacabkiisa waa inuu la socdaa, wixii waddanka ka dhaca waa inuu la socdaa, waa inuu og yahay. Ma aha inuu yidhahdo madaxweynuhu waxa weye madaxweyne anahay khalaas, kuwa ma ogi, anu waxba kama warhayo waddanka. Walaalayaal, waxa weeyaan midda tan ah jaajuusnimada iyo qurunka iyo waxyaabaha la midka ana, walaalayaal, idinku ku iska bilaaba. Anigu runtii waxa weeyaan kuwaa soo jaajuusay dabcan ninkaasi oo ku iibsaday lacaga yar. Dowladdan Soomaaliya uma aysan imaan ninkan ee kuwa hoose oo masaakiin oo iska camal la'aan, dad shacab hadday doonaan oo darsaana baa soo jaajuusay. War walaalayaal, oo kuwii soo jaajuusay iyo wixii la mid ah iyo kuwa la midka ah oo dhulka qurbaha ku nool oo kaleeto, oo waddamada qaarkood ku nool oo kaleeto, war waxa weye idinku naftiina ka bilaaba. War wadaniyadu iyo wadan jacaylka iyo soomaalinimadu, mid kastaa markii dhibaata soo gaadho oo dhibaata soo gaadho dadka Soomaalida, waxaa kaga yaaba oo kaleeto waxa weye mid kastaa markuu dhibaata soo gaadho buu ku leeyahay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Marka kaleetona Soomaali lama aha. War taa laftigeeda iska dhaafo, dhaqankaas waa dhaqan lagu wajiirinimo, waa dhaqan dulinimo, iska dhaafo taa laftigeeda, waa dhaqan dulinimo. Markiinu horato Soomaalinimo ahaada, kuwii markiinu horato Soomaali. Hadda maalin dhaweyd kuwaan arkay waxay leeyihin sharciyadii baa nala ka ceshaday Yurubtan yugo, kuwa sharciyada baa nala ka ceshaday. Waa degaan doraatuna waxay lahaayeen xaflado iyo joogan iyo u alalaasayeen oo qabaa'ilo maamullo yar. Markay walaalayaal, number one waxa weeyaan waxaan u baahannahay, dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin, number kow marka horeeto in la ahaado, war inaad idinku isjeclaataan, jacayl lexdiina yimaado, inaad walaalo noqotaaniin, inaad midkiina midka kaleeto uusan ku fiirsan dulmi, midkiina midka kaleeto uusan xasdin. Xasidku waa xun, Xaasidnimada hala joojiyo. War walaalkaa ku taageer wixii wanaagsan, wixii xunna waad khaldan tahay dheh. Anigu haddaan khaldamo, Yuusuf ahaantayda haddaan khaldamo, idheh waad khaldan tahay, ii soo dir warqad, ii soo dir, waa fariin ii soo dir, idheh waad khaldan tahay, waa ogolahay. Laakiin qof anigu khalad inaan ku taageero maya. Su waxa uu khalad waxba ha ku taageerin, ku taageer wanaagga, walaalnimada, soomaalinimada. Waxa weeyaan maamulkan iyo ninkan la iibsaday oo laleeyahy waa la iibsadayna, war waxa weeyaan kuwii iibsaday Soomaaliya waad ogtihiin, khalad ha ku taageerinina. Jawaasuusnimadana ku idinku iska bilaaba, horta naftiina ka bilaaba. Mid kastaba midka kaleetu ku dhegan yahay uu leeyahay hebel waa halkan soo qabo, hebel waa halkan soo bahalgaray. Taa dhaqankaana joojiya. Anugu intaasaan idinkula talin lahaa runtii. Waxa weeyaan aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay oo uga xumahay oo uga xumahay. Waxa weeyaan ninkaas Soomaaliyeed, qofkaas Soomaaliyeed, muwaadinkaas Soomaaliyeed oo loo gacan geliyey cadowga, loo gacan geliyey shisheeyaha, loo gacan geliyey kuwa qarannimadeenna neceb, kuwa ina jecel inay ina baabi'iyaanin oo soomaalinimadeenna xataa aan ogolayn. Walaalayaal, intaasaan u soo galay runtiina. Waxa weeyaan lambar 1 waxaan idin leeyahay waxa weeyaan naftiina, naftiina ogaada, lambar 1. Lambar 2na muna qabiil iyo wixii lamida qof ha ku taageerinin. Walaalkaa hadduu yahay farta ku fiiq, waa kaas dhituugii. Intaasaan idin leeyahay. Inaan maaragtay hadalka idinku badiyo oo maanta dhan maaragtay iska hadlano ma jecli runtii. Waxa weeyaan walaalayaal, wanaagga, horumarka, soomaalinimada inuu ka talino. Dowladda Soomaaliyana oo tuugada ana oo khaa'imo waddanka ana, war maxkamad hala keeno raggaa tuugada ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed iibsanaya, beri ka maalina muwaadiniinta iibsanayaan. Dabcan maanta kuwa idin iibsaday beri ka maalina muwaadiniinta iibsanayaan. Kuwo shalay waxaa jira badaha sun in lagu shubo lacag ku qaatay, kuwaasi way joogeen shalay ahaayeen, waa la fiirsanayo, qabiil baa lagu fiirsanayay. Kuwaas badaha sunta ku shubayay qabiil baa lagu fiirsanayay. Qaarkood hadda way dhinteen, way bakbaktiyeenba, ma fahanta? Qabiil baa lagu fiirsanaya. Kuwa maanta noolna waxa weeyaan waa kuwa iibsanaya, kuwa iibsanaya baddii, kuwa iibsanaya dadkii, kuwa iibsanaya berri. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed nin waxaa jiray xataa hadda waana xasuusan taariikhdu xilligay ahayd, waxaa jiray muwaadin Soomaaliya oo Maraykanka ka soo cararay, America ka soo cararay, maaqaan dembi uu galay kolley, Maraykanka ka soo cararay. Wuxuu yimi Gaalkacyo, Gaalkacyaa laga dhoofiyo, dib baa loogu celiyay Amerikadii. Heerkaasaan maraynaa. Waa isag dalkiisu usoo cararay, dib ba haddana loogu celiyay meesha ka soo cararay. Markay walaalayaal waxa weeyaan aynu fadhiga ka kacno, aynu waxa weeyaan dadkeena Soomaalidu waxaan leeyahay oo si gaara aan idin leeyahay, inta ay maqlaysa, intay daawanaysa, intay daawan doonto, dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, soomaalinimadu ha waarto, soomaalinimadu ha waarto. Intaasaan idin leeyahay. Cadowgiinana il dheer ku fiiriya, walaalkiina il sokeeye ku fiiriya, il gacaltooye ku fiiriya, il jacayl ku fiiriya, indho jacayl ku eega. Ha ku eeginina indho xanaaq iyo raxmadarra ah dadka walaalihiina oo Soomaalida ah. Guulaysta walaalayaal, waan idin salaamayaa. Nasro Maxamed Dinos, Shabeel Maalo, dhammaan asxaabta maaragtay, Raxiima, dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Aroos aan tago diricii shidhnaa anna aan ka gubay.